Waa yaabka yaabkii yaabka. Waxaan idinku hayaa dacwaddii guddida ururada iyo xisbiyada ee uu rafcaan ka qaatay ninka la yidhaha Wadka oo uu Xirsi madaxa iskaga duubay. Arrintaasaan yaabka idinku haya. Waxaynu ogeyn dacwad ninka la yidhaha guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu geystay guddida ururada. Guddida ururada waxaynu ogeyn inay laba goor haa iyo maya tidhi. Marka laga yimaado haa iyo mayadii, inay haddana markii dambe xukun riday, weliba qalad ah. Waxaynu ogeyn inuu rafcaan ka qaatay ninka la yidhaha guddoomiyaha golaha dhexe Wadku 30 cisho gudahood inuu rafcaan qaato weeyaan sharcigu. Rafcaankii buu qaatay. Warqaddii xafiis ka soo baxday inuu rafcaan qaatayna waa la siiyey. Waxay ahayd rafcaanka inay gudbiso xafiiskaasi guddida ururada iyo xisbiyadu. Way gudbin waayeen. Kor u hay baa dhacday. Ninkiina maalin walba waa dul taagan yahay, war warqaddii ma la gudbiyey? Wad buu ku noqday ba iyagii wuu ka tegi waay. Waxay ku jawaabaan ay ku qanciyaanna ma hayaan. Ninkii guddoomiyaha ka ahaa xafiiska ila wuu arkaya gardarradii iyo gartiiba wuu kala garanayaa. Wuxuu arday ninka waa dul taagan yahay, waxaan ku qanciyana ma hayee, maxaa xala? Ha gudbinin baa lagu yiri. Ka tegi waa kana. Waagii baryaba waa dul taagan yahay, war warqaddii mad gudbisa? Dabeeto ninka Xirsi la yidhaa ee indha adag ayaa la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi: waxba kaaga iman maayaan, maxkamaddiina waan la hadlay, ha gudbinin, kor u hay inta shirkaasi dhammaanayo. Baladeeg, dadka qaar baa u haysta in Kulmiye is hayo. Kulmiye isma hayo, waxa is haya Kulmiye iyo Xirsi. Sidaa uu u soo tashaday meesha la yidhaahdo Guurtida ee inta gurigiisa tegey ee u soo tashadeen isaga iyo qaar de kuwa ganacsatada ah ee qoyska ayihiin, ayaa halkana lagu soo tashaday. Waa tabta tabteedii, wax allaaliya wax u kala duwani ma jiraan. Xisbiyada gudahoodu way isqabtaan, laakiin xisbi is hayaa maanta ma jiro ee ninka dhex fadhiyaa waa xukunkii iyo xisbi iyo Xirsi. Waxaa buu taagan yahay maxkamaddiina waa la hadlay, maxkamaddii baa la fargelinayaa, xeerlaalintii baa la fargelinayaa, xisbiyadii baa la fargelinayaa, golihii wakiiladaa la fargelinayaa, golihii guurtidaa la fargelinayaa, maayaradii baa la fargelinayaa. Habeen hore ninka la yidhaahdo Xasan Macalin guud ah, maxay wasiirka dowladaha hoose, wax alla wuxuu inoo qabtaa ma jirtaba ee aan dhibaato ahayn. Dowlad kastoo hoose baad buu ka qaataa bishii dawa, wallaahi dowlad kastoo hoose. Arrintanna mashruucanna lacagna waa lagu siiyey Berbera khalkhal laga abuurayo, isagaana Xirsi la waday. Madaxweynuhu markuu habeenka dhowto u yeedhay moobu la murmayba, ma arrintu may dhammaatee dee nimanka korabku war amar qaada baa lagu yidhi, arrintan uma baahnin, laguma jiro. Maanta wuxuu lahaa ninka la yidhaahdo Dahagaas, sidii Madaxweyne Muuse lagu soo tashaday reerkaygu soo tashaday buu yidhi, Ceel Afweyn ayaa cidina lagu soo tashaday.
Gaar baan ka noqday, waa ku Ceelafweyn ku shiray, Muusey rideen. Anigu waan iska alaa joogay Muuse, soomaad garan. Shirkii kale meeluu ka dhacay baanaan garan. Iminkana inaa ciddi ba u shiray, reerkayga u shiray. Marka waxay naga qarsoonaa halkii lagu shiray public ahayde, kana reerkaygu baa ku suntan ridayaan.
Anigu odhan maayo Habar Jeclaa usoo tashatay, isagu Habar Jeclu ku sheegay, laakiin anigu waan ka bareerayaa waa Xirsiga inta u shaqaysa oo magacii dee qaadan karta Habar Jeclo. Habar Jeclo iyadii baa la afduubana, madaxa la iskaga maray oo cuqaasheedii la bedelayaa oo dad bedelayaan kale oo tiimkaasi bedelayaan. Markii iyadii laga soo adkaaday ee lasoo dhex maray ee laga qabsaday madaxii Somalilantii kala madaxii la doonaya in laga qabsado. Markaa ninka odhanaya Habar Jeclaa usoo tashatay, anigu odhan maayo, waa ninkaa iyo inta la shaqaynaysa. Waxa weeyaan Xasan Macalin ninka aaminay ee Ciro la yidhaahbaa dee garanaysa ka liita, waayo Waa ninka doorashadii Daahir Riyaale isagoo minister u ah oo doorashadii la gelayo lacagtii campaignka ka qaaday ee subaxiina iscasilay. Ma khiyaamo ka weyn baa jirta? Kaa wax ma u dhiiban ley? Dee ninka u dhiibtaa ka liita. Ila bini aadamka waxaa la eegaa taariikhdiisaa la eegaa, kalsoonidiisaa la eegaa, mas-uuliyaddiisaa la eegaa, qiyamkiisaa qofka la eegaa. Waxba dee uma dhiibteen qof wax kala garanaya kaa. Ninkii aaminay ee wax ka dhigay ee ummadda kala soo dhex doortay, malaayinkaa qof ka soo dhex doortay, intuu u dhiibay lacagtii campaign ku yiri campaign ma gelayaa keen, subaxiina iscasilay ee xaafadoodii raacay iyo Kulmiye. Ninkan cidda wuxuu dhibaysa waxba kama duwana dee ina Khaliifkii inta lacagta ergada qaaday rasaasta u siiyey reerkooda, waxba kama duwana. Waxaan ku soo koobaya hadalkii: fidnada waddanka ka socota ninkaa Xirsi baa wada. Berberadaasaynu iibinaynaa oo aynu ummadda ka iibinaynaa oo adduunka isugu yimi oo meel walba laga hadalhaya. Wallaahi inuu laysku dilaabu doonaya, waan dhaartay, oo ummaddeena iska hor keeno. Hargeysuu doonaya inuu iska hor keeno oo kaa gurigeena bixin maalin walba garaacaya, weeraraya, odhay xabadda ku rida. Berberuu doonaya inuu iska hor keeno. Gadabuursiyo Jibraab Bakar buu doonaya inuu iska hor keeno iyo Seemaal, waa ka waraaqa ku qoraya. Waxallo waxaa fidna ninka dhigaya waa isaga. Waa nin ku indha adag dhibaatada oo aan ka xishoon dhibaatada. Waa nin aan ka xishoon waxba. Waa ninkii inagoo arkayna oo maqlayna Goodax Barre ku lahaa anigu ahaa ninkii kula shiri jiray, hoos kula shiri jiray ee dalkayga khiyaameynayay oo sharcigaan iyo ogolayn. War ma wax la qirtaabaa? Way duubanta. Waa ninkii maalintii dhaweytuu Nairobi tegey, kiniisad diinta masiixiga loogu dabaaldegayo laga shallaadayo. Waa ninka intuu tagu ka qayb galay inagu yidhi labadii xisbi baa soo dhaweeyey, xisbigii maxay Kenya maxaafidkaaba, xisbigii maxaafidka ee Somaliland soo dhaweeyey. Haddaba waa kiniisad. Markaasuu madaxweynihii Kenya page-kiisii soo dhigay inuu kiniisadda magacaa iyo magacaale ka qayb galay maalintii Axaddii. Waa maalin Axadoon lama shaqaynin. Kiniisadii baa meeshii ku qoran page-kii madaxweynaha, Xirsina waa dhex fadhiya, waa in laga shallaadaya. Adeeg indha adeg. Horta ninka noocaasa weeyaa ninka waddanka khalkhalinaya. Cirana waa afduuban yahay. War haddaa ka naxaysaan kuwii lahaa tol baanu nahay, 30 sanood baa ayaan oomanaynow, war ninkan ka qabta, war dalka ninkan ka qabta. War waxa soo socdaa waa dagaal sokeey, ama Hargeysa ha ka dhaco, ama Galbeed ha ka dhaco, ama Berbera ha ka dhacee, dagaal sokeeye wuu soo socdaa. Ninka ridayana waa ninkaa. Ujeeddaana laga leeyahy. Waxaa lagula dagaalamaya xukuumadda, waxaa lagula dagaalamaya dalka, waxaa la diidan yahay midnimada, waxaa la diidan yahay ictiraafka. Ictiraafkana aan leediin in Xaashi baa diidan. War ninka diidan wuu idinla joogaa. Ganacsatada diidan waa kuwa idin taageera. War hoostiina ka eega. Cadaawad cadowgan farta laydinku fiiqayan jirin, idinku idinla joogaa. War dalkaa laga qabto ninka. Yaabnaye, ma yaabteen Faysal?